Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii falanqeynta siyaasadda. Qeybtan waxaynu kaga hadli doonaa Wasiir Beyle oo brobagandadii iyo eedihii kooxda Damuljadiid ay la daba socdeen maanta si adag isooga difaacay, kadib markii uu su-aalo lagu weydiiyey xarunta baarlamaanka oo maanta kulan ay ku lahaayeen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba falanqeyn baynu ku samayn doonaa arrimahaasi iyo ujeedka laga leeyahay brobagandada ka dhanka ah wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya, oo isagu 5-tii sane ee lasoo dhaafay ahaa wasiirka maaliyadda Soomaaliya. Sidoo kalena ay xusid mudan tahay inuu ahaa wasiirka keliya ilaa iyo wakhtigii lasoo magacaabay aan marnaba isbedelin. Haddaba waxaynu fiirin doonaa shaqooyinkii uu ka qabtay maaliyadda iyo guulaha waaweyn ee ay soo hoyeday wasaaradda maaliyadda, taasi oo hadda kaliftay in meel gabagabaa lasoo gaadhsiiyo nidaamka deyn cafinta Soomaaliya. Taasi waxa ay kaliftay in Soomaaliya la aamino, lacagtaasina badankeeda laga cafiyo. Haddaba brobagandadaasi iyo ujeedka danta laga leeyahay ayaynu fiirin doonaa. Waxaa kaloo barnaamijkeena qeybta dambe aynu kusoo qaadanhaynaa Rooble oo maanta macasalaamiyey siyaasadda Soomaaliya iyo guul uuna isagu lahayn oo maanta sheegtay, taasi oo ceeb iyo fadaaxid ku noqonaysa. Waxaad la socotaan daawadayaal, xarunta cusub ee xarunta cusub aan idhaahda ee golaha wasiiradu ay ku shaqaynhayaan waxaa dhagax dhigay oo soo bilaabay ra-iisul wasaarihii isaga ka horreeyey Xasan Cali Kheyre, waxaana mashruucaasi bixiyey dhaqaalaha ku baxaysa dalkaasi Qatar. Haddaba mashruucaasi waa waadax, waxaana wuuna ka horreeyey mashruuca isagoo socda ayuu yimid. Maantana waxauu la istaagay warbaahinta. 2-dii sane ee u dambeysay ayuu mashruucaasi soo socday, taasi oo been aan sal iyo raatoona lahayn oo bulshada Soomaaliyeed waxuuna isagu qabanin ee uu inuu sheegto isku dayhayo. Waa waadax taariikhdii la dhagax dhigay iyo wakhtigii la dhagax dhigay. Waxaa dhagax dhigay ra-iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Kheyre. Haddii dib loo fiiriyo taariikhda iyo taariikh nololeedkiisa iyo waxyaabihii uu ka qabtay 2-dii sane ee dalka Soomaaliya, ee lama soo qaban hayo taariikh wanaagsan oo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble dalka Soomaaliya uga tegey, oo aan ka ahayn in hay-adihii ammaanka ee Soomaaliya isku dayay inuu kala diro, dhibaato weynna soo gaadhsiiyey, inuu isku dayey dilal muwaadiniin Soomaaliyeed oo haddaba ay dacwadoodu ay ka furan tahay. Waxyaabaha barta madow ku aanay qaranka Soomaaliya ee ceebta u soo jeeda marka laga tago guushaasi uu maanta sheeganaya iyo dhismaha xarunta oo dabcan lagu sameeyey dayactir. Xaruntu horey ayay u dhisnayd, waana xaruntii xisbiga kacaanka xilligii madaxweynihii hore ee dowladdii dhexe Maxamed Siyaad Barre, laakiin dib habaynta iyo dayactirka waxaa dhagax dhigay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, mana sheegan karo Rooble. Labadaasi arrimood baynu fiirin doonaa. Waxaynu ka horeyn doonaa arrinta ku saabsan wasiir Beyle. Wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo maanta su-aalo adag lagu weydiiyey kulankii xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo la xidhiidha xisaab xirkii miisaaniyadda ee dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Beyle ayaa iska difaacay su-aalo iyo eedeymo loo jeediyey intii uu joogay wasaaradda maaliyadda, isagoo sheegay inuusan saameynin isagoo sheegay inuu sameeyey xisaab xidh 4-tii sane oo ka mid ahaa 5-tii sane ee dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu ku dooday in mas-uuliyadda xisaab xidhkaasi uu leeyahay baarlamaankii 10aad, maadaama uu sheegay in uu u gudbiyey inkastoo uu golaha hor keenay umuurtaasi. Waxaan halkan ka caddaynhayaa in 4 sano caddayn aan u hayo, weliba iyaga oo saxeexan xisaab xidhkii aan samaynay ee baarlamaankii 10aadna uu lahaa mas-uuliyaddaasi, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda oo maanta halkaasi iskaga difaacay eedeyn iyo brobaganda ay u soo jeediyeen kooxda Damuljadiid ee talada dalka Soomaaliya la wareegtay. Xisaab xidhka 2018-kii waxaan u gudbiyey hanti dhowraha Abriil 18-keedii sannadda 2019-ka, halka golaha wasiirada ay ansixiyeen Seteembar 18-kii isla sanadkaasi. Sidoo kale baarlamaanka la geeyey Seteembar 2019-kii, iyada oo uu maray akhriskii koowaad iyo kii labaad, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in xisaab xidhka miisaaniyadda 2019-kii uu diray hanti dhowraha Abriil 30-keedii sannadda 2019, kadibna la geeyey baarlamaanka 30-ka Disembar 2020. Marka laga yimaado hadalka uu isku difaacay wasiir Beyle, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Marwe Sacdiya oo ku magac dheer Firimbi, iyadoo xilligii baarlamaankii 10aad iyo anshaxumo lasoo dhex gashay baarlamaankii 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxay dalbatay in uu keeno caddayn la xidhiidha arrintaasi, walow uu sheegay wasiirka maaliyadda in uu isagu hayo caddayntaasi ku saabsan. Haddaba marka laga soo tago hadalka iyo doodda halkaasi maanta ka dhacday, wasiirka maaliyadda waxaa la ogsoon yahay in brobagandhada arrimahan ee loogu sameynaya ay tahay arrimo ku saabsan dhaqaalaha uu dhowaan shaaciyey in dowladdii hore ay ka tagtay, kaasi oo qiyaas ahaan lagu qiyaasay 120 milyan. Haddaba faraqa u dhexeeya dowladdii madaxweyne Farmaajo iyo dowladda hadda joogta iyo dowladdii xukunkii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud ee mudaxileedkiisii hore ayaa ah in dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud mudaxileedkeedii hore ay ka tageen bangiga oo faaruqa, ee dowladda madaxweyne Farmaajona uu ka tegay lacagtaasi 120-ka milyan, sida uu sheegay wasiirka maaliyadda. Arrintaasi oo isla isbuucii uu ka dhawaajiyey mar su-aalo laga weydiinayay xilli uu ka soo baxay fadhiga baarlamaanka oo maalinkaasi hore uu hor keenay miisaaniyadda 2022-ka, ee su-aalana ay wariyaashu ku weydiiyeen, waxa uu ku jawaabay in 6da bilood ee sanadka ama 6da bilood ee xukunka hadda Xasan Sheekh Maxamuud ee hore ee dowladdu ay heli karto mushaaraadka iyo kharashaadka kale. Arrintaasi waxay u noqotay dowladdii hore iyo xukuumaddii isaga ka horreysay ee madaxweyne Farmaajaba ee guul siyaasadeed, maadaama mudaxileedkii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ka tegey iyada oo ciidamada iyo shaqaalaha rayidka iyo baarlamaanka iyo golaha wasiiradu ay min 9 bilood oo mushaar ay ku leeyihiin, taa beddelkeedana bankigu uu faariq ahaa oo qasnada dowladdu aysan lacag ku jirin. Marka arrintaasi waxay dowladdii hore u noqotay cashir maaragtay waxa weeyaan wanaagsan iyo waxqabad aad u qurux badan. Arrintaas waa mid marka, laakiin waxa u qurux badnayd qolada Damuljadiid inaysan ku mashquulin waxqabadkaasi. Iyagu mandate cusub bay haystaan, 4 sano ayaa la doortay. Wixii horey u tegay ee sanadkii iyo mudaxileedkii hore ka qaldamay inay wax ka saxaan oo ayna ku laabanin. Waxa maaragtay lagaga fiican yahayna iyagaa waqti iyo mandate haystay ay taasi ay ku mashquulaan oo ay la yimaadaan wax lagu taageero ee una qurux badnaata. Marka laakiin waxaa moodaa in hadalkaasi cadaadis loogu saaray. Sidaad loo socotaanba, isla isbuucii dhexdiisa waa kii wasiirka maaliyaddu cadaadis la saaray, TV-ga qarankana muuqaal uu soo geliyey. Marka waxaad ognahay in arrintaasi ay ka dambayso si marka berri ka maalin waxaad moodaa qolada Damuljadiid ee talada dalka Soomaaliya la wareegtay 4 sano wixii ay la shartagi lahaayeen bay sii burabugaandhaynayaan sida ka muuqata, leanna waqti iyo mandate bay haystaan. Dowladdana waxaa lagu xisaabin doonaa 4ta sano ee mandate ka haysta wixii ay qabsatay iyo wixii ay ka qaldantay. Haddii wax wanaagsan iyo horumar wanaagsan iyo tusaale fiican oo dowladnimo ay la yimaadaan, taas ayaana lagu qiimeyn doonaa taageero ama ay ku heli doonaan ama ay ku waayi doonaan. Haddii ay wax qaldaan, dabcan taageeradoodu hoos ay u dhacaysa. Haddii laakiin waxqabad iyo wanaag iyo horumar iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ay la yimaadaan, waxaa halkaas ayay taageeradu ay ka iman doontaa. Laakiin waxaa moodaa boor isku qarin iyo qof la eedeeyo iyo brobaganda la sameeyo, taasi kuma iman hayso taageerada ay raadinayaan ee bulshada Soomaaliya ay ka raadinayaan. Midaasi waxaad moodaa in ay waddo qaldan oo aan wanaagsanayn ay ku socdaan. Arrinta kale ee maaragtay lagu eedeynayo wasiir Beyle, wasiir Beyle waa wasaaradda maaliyadda ayuu soo hayay 5tii sane ee lasoo dhaafay. 5tii sane ee lasoo dhaafay maaliyadda Soomaaliya maxay halkay keentay? Waxaa jirta mucaamil dowladaha caalamka ay la mucaamilaan, siiba hay-adihii iyo dowladihii inagu lahaa dhaqaalaha aada ku fara badan ee deynta ah. Soomaaliya waxay ku xidheen nidaam maaliyadeed oo hufan, system iyo kala dambeyn. Waxay ku xidheen oo kale la dagaalanka musuq maasuqa. Shuruudo ayaa la hor keenay wasaaradda maaliyadda oo u xilsaarayd deyn cafinta. Shuruudahaasi waxay Soomaaliya kaga soo baxday ilaa levelkii u dambeysay oo wareeggii afraada inay timaado. Saddexdii wareegee kale waxaa lagaga soo gudbay in shuruudahaasi dowladda lagu xidhay inay ka soo baxdo. Marka haddii caalamkii uu ku aaminay inaad musuq maasuqa la dagaalantay, shuruudihii ee dagaalka ka dhanka ee musuq maasuqa ee lagu hordhigay, ee haddaad shuruuddaasi buuxiso deynta waa laga cafiyayaa, ee la sameeyey kow iyo laba iyo saddex iyo afar, afartaasi level baa la sameeyey. Levelka ugu dambeeya oo kan hadda Xasan Sheekh Maxamuud laga raba inuu isagu dhammaystiraa, haddii uu dhammaystirana deynta Soomaaliya sida inta ku harsan la cafiyi doono. Saas bay ku timid. Marka haddii musuq maasuq isagu ka shaqaynhayo, waxaan aamineynba caalamka iyo lacagaha Soomaaliya la cafiyey iyo leveladaas baana laga soo gudbeen. Marka arrintaas waxay caddaynhaysaa wasiirku inuu maaragtay wasaaraddan uu wax badan ka qabtay. Midda kale waxaa jirtay oo lagu lunsan jiray mushaaraadka ciidanka, mushaaraadka shaqaalaha rayidka, Lacagtu si kaasha loo qaadi jiray, musuqmaasuq fara badan iyo isdabamarin fara badan baa dhici jirta. Arrintaasi waxaa laga gudbay in qof kasta akoonkiisa ay 25-ka ay ugu dhacdo. Waxaa kaloo nasiib darraa, 9 bilood baa lagu lahaa dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda madaxweyne Farmaajo iyadoo mudaxileedkeedu sanad iyo bila soo dhaafeen baan iyadoon mushaar lagu lahayn. Sidoo kalena maaragtay lacag dheeriya oo 6da bilood ee mudaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud anfacaysa dowladda looga tegay maysan ku imanin. Marka iyadoo wax la musuqmaasuqaya, dhaqaalahaasi haddii la musuqmaasuq lahaa laguma guuleysteen, mushaarkana lama bixin kareen. Walaaca ku saabsan marka in hadda ciidamadii iyo dadkii rayidkaa iyo shaqaalihii inaysan mushaarka maaragtay hadda ay ka walwalsan yihiin waxaa keenaysa musuqa lagula dagaalamayo. Midda kale, waxaa jirta cadaadis caalamka maaragtay uu saaray oo ah in wasiirkan maadaama uu musuq maasuqa la dagaalamay, howlihii Soomaaliya iyo shuruudihiina ka soo baxay, in wasaaraddiisa loo daayo. Marka si brobagandadaasi loo sameeyo wax fara badan baa la isku dayaya. Marka umuurtaasi waa umuuraha ee loogu kiciyey brobagandada. Marka laakiin waxa uga qurux badan mandate cusub bay hayaan inay hadda brobaganda iyo waxyaaba noocaasa ama shaksi ay kula dagaalamayaan inay maaragta waxa weeyaan ay ka dhaafaan oo iyagu ay wax qabad iyo ay la yimaadaan. Arrin kalena waa jirta oo soo baxaysa. Dad waxaa la rabaa meeshan musuq maasuqaya, sida ay wararka qaarkood sheegayaan, 30 jir 30 milyan baa lagu wadaa wasaaraddan in maaragtay loo dhiibo. Marka dadka noocaas ee kheyru mas-uulka ee musuq maasuqaya ee wax kharibaya in maaragtay meeshii loo dhiibo, wasaaraddiina laga qaado. Arrin baa marka jirta ku saabsan caalamka oo taa aan marka hore ka dhawaajiyey oo ah maaragtay in wasaaraddaasi loo daayo. Wasaaradda marka haddii loo daayo wasaaraddan, waxaynu ognahay dowladdii maaragtay madaxweyne Farmaajo, xataa labadii ra-iisul wasaare ka dambeeyey Rooble isku day, Rooblena waa laga diiday. Xasan Cali Kheyre wasaaraddan waxa weeyaan shaqadeeda shaqo muusan ku lahayn, muusan faragelin jirin. Laakiin Rooble waa kii isku dayey xataa mushaaraadka ciidanka waa in lasoo mariyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, heerkaa isku dayey. Waa kii aada ogeydeen inta jeer uu tagay lacagtii isu taga Imaaraadka Carabta ee wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhextaalle inta jeer maaragtay in lagu wareejiyay. Marka waxyaabahaasoo dhan, maadaama dalka Soomaaliya deyn lagu leeyahay, shuruudana lagu xidhay, haddii waxyaabaha noocaasa la saxeexo ama waxyaabaha noocaasa la ogolaado, musuqaa imanaya. Musuqaasina wuxuu kalifayaa in deyntaasi aan la cafin oo shuruudihii Soomaaliya lagu xidho aan laga soo bixin. Marka umuurtaasi waa dhibaatada ay keentay maaragta waxa weeyaan uu colaada ka keenay. Horeyna wasiirku waa u sheegay in la dagaalanka musuq maasuqa inuu cadow badan iyo asxaab fara badan uu ku waayey. Marka arrimahaasoo dhan baad moodaa in maaragta hadda loogu kicinayo dagaalkiisa. Taasi waa midaasi. Marka waa dagaalna ku sabaysan sidii lacagta dhaqaalaha hadda lahayana loo musuq maasuq lahaa, waxa dambena uga badbaadi lahaa oo wasiirka meesha looga saari lahaa. Culays waxaa jira dadkii Soomaaliya la macaamilaya, siiba dadka deeqbixiyaasha ee lacagaha ay bixiyaan iyo welibana dadka deynta inagu leh maaragtay inagu xiray shuruudo ay ka mid tahay in musuq maasuqa laga dagaalamo, nidaam maaliyadeed oo caalamka la shaqayn karo oo musuqa ee ka madax bannaan in la sameeyo. Cadaadis dhankaa ka iman oo wasiirka maadaama 5 sana uu la soo shaqeeyey, shuruudahaasoo dhanna uu kasoo baxayey, maaragtay waxa weeya in la daaya. Marka taas sida meesha looga saaro qof iyaga ugu shaqeeya, say doonaanna u isticmaalaan oo dhaqaalahaasi iyo musuqaasi ka shaqeeya, waa dood meesha ku jirta oo taalla. Marka kulley waxaa u fiicnayd iyagana maadaama ay siyaasaddii ku jiraan, xukunkii dalkan ay hayaan, in ay 5 4 sane haystaan, afartaas sano si ay taageero u helaan. Waxa waa muhiimaddu waa inay taageero dadka ay ka helaan, waxqabad lagu doorto, lagu dadkuna ay kalsooni ay kaga abuurtaan inay sameeyaan. Marka wasiirkaasi inay meeshiisa u daayeen, guusha uu Soomaaliya usoo hoyeyna ayagana uu kala shaqeeyo, aad u qurux badnaan lahay. Propagandadaasi halkaasay ku salaysan tahay. Marka waxaad moodaa dalka Soomaaliya dad kheyru mas-uula in dhammaantooda gacanta u galay. Haddaad fiirisid golaha baarlamaanka, dadka maaragta hadda fadhiya iyo dadka kale ee maaragta Villa Soomaaliya fadhiya hadda halkaas wax ka raadinaya, waxaa moodaa in mas-uuliyad darro aad u weyn ay ka muuqato. Marka taas intaasaa rabaa inaan daawad kaga gudbo. Arrinta kale ee aan kusoo gabagabaynaya waxay tahay, Rooble ayaa maanta waxa uu tegey xarunta cusub ee golaha wasiirada. Wuxuu sheegay in labadii sane ee lasoo dhaafay inay arrintaas soo socotay. Waxuu ka dhigayaa wax isagu bilaabay. Waxaan ognahay wasaare maarata ra-iisul wasaarihii Xasan Cali Kheyre inuu dhagax dhigay xaruntan uu soo bilaabay, xaruntan oo dhismaheedu ku socdo ninka la yimaado Rooble uu yimid. Marka dhaqaalaha ku baxayana Qadar baa bixisay. Marka waxa weeyaan waxaa la yaab noqotay in warbaahinta intuu soo istaagay 2 sana dambey soo socotay. 2 sano tallaabo uu qaaday Rooble oo uu ku ammaanan yahay oo la sheegi karo oo tallaabadaasu dalka Soomaaliya u qabtay maba jirto. Waxaan ka ahayn qas qalalaase dalkii Soomaaliya Kenyaan iyo u gacan geliyey Imaaraad, waxaan ka ahayn oo uu ku xusan yahay ma jiraan, iyo boobka hantida Isagoo 2 sano jooga, maaragtay, waxa weeyaan guryo 5 5 milyana Muqdishona ka dhistay, Nairobina la sheegaya inuu ka iibsaday. Marka waxa uu ku suntan yahay waa arrintaasi. Balse laakiin libin dad dowladnimada wax ka yaqaana oo nidaam dowli iyo hufnaan dowladeed maaragtay ka soo shaqeeyey inuu sheegto oo maanta dhaho 2 sanaa maaragtay Xamsow ay soo socotay, waxay noqotay arrin la yaab leh oo foolxumo leh. Marka arrintaasna iyadana waa arrintaasi, laakiin taariikhdu ma ahan wax la sheegto, waa wax qormaysa oo caalamkuna og yahay, waana wax recorder oo duuban. Maalinkii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre dhigahayey arrintaas uu dhagax dhigahayay, waadax bay ahayd. Dalkii dhaqaalahaasi ku bixiyeyna waxa weeyaan Qatar bay ahayd. Marka iskaashi iyo dadaal ay dowladdaasi bixisay iyo xukuumaddii Xasan Cali Khayre ayayna ku timid in xafiisyada ay ku shaqaynayaan golaha wasiiradu loo dhigo. Dowladda dhistayna maaragtay waxa weeyaan xarumaha dowladda wax badan ka qabatayna waa dowladdii madaxweyne Farmaajo, hadday noqoto Stadio Muqdisho iyo garoonka ciyaaraha ee magaalada Muqdisho, welibana isxilqaan baa lagu dhishay arrintaasi. Hadday noqoto tiyaatarka qaranka, wasaaradda qorsheynta oo iyadana sida loo habeeya aad ogtihiin, xafiiska maaragtay hadda la dayactiray ee xafiis maaragtay xaruntii xisbiga kacaanka ee hore dib loo dayactiray hadda uu sheeganhayo, xarumahaasi waxaa dhisay dowladdii madaxweyne Farmaajo, siiba waqtigii Xasan Cali Khayre umuurahaas oo dhan la furiyey. Labadii sane ee maaragtay uu joogay ninka Rooble la dhaho, waxaan ka ahayn qalqalka amniga, eedaha ku saabsan dilka Ikraan Tahliil, Professor Cabdiwahaab oo hadda isagu maxkamad ku furaya, arrimahaasoo dhan isaga ayaa maaragtay ku shaqo lahan. Laakiin waxqabad iyo xarun isagu maaragtay ama uu soo bilaabay, nin ku fikirahayaba hami dowladnimo iyo inuu wax dhiso muusan ahayn ninka la dhaho Rooble. Waxaan ka ahayn nin inuu kala furfuro oo dalal shisheeyo cadow ku ah dalka Soomaaliya uu u adeegayo, waxaan ka ahayn. Marka arrintaasi waa arrintaasi. Rooble libintaasi ma lahan. Dadka Soomaaliyeedna indhasaraxaadka iyo arrimaha noocaasa inuu la imanin way aad u qurux badnayd, waana fawaaxish. Waxa weeyaan waxaan isaga maaragtay uuna qabanin oo uu nin ka horreeyey, ra-iisul wasaare ka horreeyey uu qabtay, inuu dadka Soomaaliya la soo hor istaago waxay ku tahay barmadow kolley. Inkastood moodid Rooble inuusan ahayn qof sumcad siyaasadeedna rabay, haddii uu maaragtay sumcad siyaasadeed iyo darajo siyaasadeed in uu leeyahay, waxyaabihii uu kula kacay qaranka Soomaaliya, isku dayadii dilayd ee Fahad Yaasiin iyo Professor Cabdiwahaab iyo kan uu ku eedeysan yahay Ikraan Tahliil, aayadihi amniga si uu galo, waxyaabahaas uu ka xishoon lahaa kana qajili lahaa. Uma muuqado nin maaragtay arrintaasi wax ka qaban ama ku fikiray. Waxaan ka ahayn inuu ka shaqaysto burburinta qaranka Soomaaliyeed, waxaan ka ahayn maaragtay ninkaasi kuma suntano. Taasina dadka Soomaaliyeed kulley ku xusuusan doonaan. Marka kulley siyaasadda Soomaaliyana waa macsalaameeyey maanta ugu dambeysay, saas ayuuna ku dhaafay. Kulley waxaad moodaa intii dhiba iyo hagardaamo dalka Soomaaliya u geystay, waxaan malayn 4ta sane ee soo socotay inuusan dalka Soomaaliya kasoo kabsan doonin, haddii aysan dowladda maanta ee cusub ee timid ayna wax badan ayna isbeddel ayna la imanin. Bilowgeeda waxaa moodaa in faragelin iyo dalalkii laga ilaalinayay dalka Soomaaliya madax banaanidiisa kusoo duulay, qarannimadiisa kusoo duulay, inay hoos ordayaan bay ku bilaabeen. Balse laakiin wacyiga siyaasadda haddii ay wax bedel iyo isbeddel ay la yimaadaan, taasay dadka Soomaaliya kulley ku qiimeyn doonaan. Arrintaasi waa arrintaasi. Intaasaa rabaa daawadayaal inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijka. Like-ta sii saara, sidoo kalena qaybta commentiga fikirkaad ka qabtid umuurtaasi oo dhan ayaad nagula wadaagi kartaa. Intaa barnaamijkan mid lamid oo xiise leh ku kulmayno, waxaan idiga tagaynaa isoo noqo dambe oo xiise leh. Nabaadina.